Calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa islaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Ciyaartii Barca iyo Atletico waxyaaraha ka dhiman taarka ii dhig. Ninkii ahaa Lamine Yamal oo caawa ku dhow inuu rikoor sameeyo, laakiin rikoorka inuu sameeyo geeri laga xigna caawa. Annaga rikoorkaa sheegaysa maxaa waa? Yamal inaani jibiyaan rabaabe. Sidoo kale waxaa la joogaa waqtigii la kala bixi lahay ee kala bixi lahayn kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Midkii dhahayay aaway shan kulan oo xiriira ilaa Manchester ay ka guuleysanayso timahayga ma jira, midkii dhahayay oo haddana mar kale bilaabi rabo kulmada Manchester United ee dheelayso inuu xisaabiyo kulmada noocee waaye, misla fiirin karnaa? Haye, Manchester miyay ka baxsan karaan? Haye, kulmadee ku dhiiqan karaan? Waxaas oo dhan waa fiirin doonaa hadduu Ilaahay raado. Ninkii ahaa Paul Scholes oo xaqiiqada kubadda cagta sheegay, weliba tusaale u soo qaatay kooxda Liverpool. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga kooxda ugu waalan adduunyada right now yaa waaye? Muuqaalkaan kugu sheegi doona. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, haylo markaan barteen YouTube-keena subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaa saaxiibayaalow, muuqaalkeena markaan aan bilaabno, waxaan ku bilaabaynaa Ange Postecoglou ayaan ku bilaabaynaa oo karbaashay kooxda markaa Spurs. Wuxuu dhahay Tottenham koox weyn ma ahan. Inta badan macallimiintu waxay adduun u neceb yihiin kooxaha aana sida ugu fiican ula macaamilan. Macalinka goortuu kooxda ka aamusa mataqaanaa? Macalinka goortuu naftiisa eedana mataqaanaa? Hadda fiiri Slot oo kale, naftiisa uu eedan, hadduu baxo cidna ma qabsanaya. Isagaa laga yaaba inuu qoome uu dhaho kooxda ma khasaarisay, 450 milyan gacanta laga saaray. Macalinka noocaas loogu dadaalay inuu hadlamaa, inuu aamusaamo, inuu xishoodaa waay. Laakiin macalinka inta kooxdaada yimaaday, kooxdaada xoogaa isku toosiyey, xidigahan kani kana rabaa si tiimka aan kugu dhiso ninka ku dhahay oo aad baal martay, ninkan waa xumaysa runtii. Ninkan marka wuxuu sheegayaa in si fiican aysan kooxda Spurs ula macaamilin. Sidoo kale wuxuu dalbaday ciyaartooy asaga u arkayay inay tiimkiisa ku soo baxayaan, kooxdan uu ka horumarin karaya, ficiisa iyo levelkiisana uu kula tartami karayo. Yaa wax xidig uu rabay? Wuxuu rabay Pedro Neto hadda Chelsea u joogo uu rabay. Wuxuu rabay Mbeumo hadda Manchester joogo uu rabay. Wuxuu rabay Sameeya hadda City uu joogo rabay. Wuxuu rabay Maguire uu joogo kooxda Man City. Inta ayuu rabay. Wuxuu arkayay ciyaartooy khibrad leh, ka ciyaaray liigan, diyaarna u ah in tiimkiisa horumariyaan. Laakiin Solanke iyo kuwo kale yaraa loo keenay, taas ayaa ninkaa madaxa ku dhufatay. Marka wuxuu dhahay waxaan koox jirta maan iga dhaaf markaa runtii. Sidoo kale kooxda Nottingham Forest waa kooxda ugu xun adduunyada, waa kooxda ugu madaxweynaha xun adduunyada, waa kooxda ugu dulisan adduunyada, waa kooxda right now loogu yaabka badan yahay. Waxaas koox maaha niyo. Waayahay, marka maxay sameynayeen? Hadda waxay ku dhow yihiin, saxbiyaalow, macalin kooxda Wolves in ay macalin ka dhigtaan ay hadda ku dhow yihiin. Kaan wuxuu noqon doonaa macalinka afraad noqon doonaa. Ange Postecoglou, Nuno Espirito Santo iyo kii hadda u dambeeyey hebelow San Dieng maan lahaa, saddex maaho iyo kan hadda imaan doono. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee hal xilli ciyaareed afar macalin si rasmi ah shaqadooda u qabatay kooxdaa noqotay. Qarashkaas intay macallimiinta ceerinayeen 18 milyan ayaa kaga baxday keliya. Ciyaartoy lama soo galaya, macallimiinta marka la ceeriyo lacag magdhawaa la siiya. 18 milyan ayaa kaga baxday. Kan hadda imaan doonana koo oo xitaa aniga xataa aad u garanay waaba koobooje waay ay soo wataan. Haddana ninka oo kooxdaas iska leh oo maamulaha iska ah, iPhone yaroo iska wataa, 8 Plus miya, wax yaroo iska wataa. Adiga waa nin buuran waaye, qof buuran dadka qaar laakiin ma wada xugminaya. Dadka qaar oo buuran, qaar aqli way jiraan, laakiin ninkaas sabceelow xariif buuran xariif maaha maqli jiray. Ninka xariif maaha sabceelow, waa ninka kooxdiisa Nuno Espirito Santo isku toosiyey. Waa midka West Ham ahay waay. Macalinka xitaa Sacuudi Carabiga kusoo shaqeeyay. Macalinkaas igu soo macalin weyn waay. Waa macalinkii Manchester United oo soo garaacday Arsenal, oo soo garaacday Manchester City, oo soo garaacday Fulham, oo soo garaacday Spurs, isagoo West Ham wato Serie B ka carara. Waa ninkii qabto waa kooxda ay leeyihiin Manchester waay. Weliba ka badin rabo waa xilli dambe asiska fakii 90 plus 6. Ninkaa waa ninkaa kuu sheegayo, ninkaa oo kooxda kale kiciyo 2 sano ka hor, xitaa mise sanad ka hor saddexaadii ku jirtay jaambeer rabeen xitaa raggan. Maantana waa kaa Serie B ka carar waay. Qooq ma jabay, ninkiisaa jaba, hooyadii ay dhihi jirtay. Okay, bal fiir meeshaan markaya ninkaas wuu gardarooday, maxaa u badin weysa ku qabsanaa ka war. Haddana waa kaasaa maanta ka xaabi waa kanahay adduunye maaha, waa kaasaay. Maantana waa kaasaa kadib markuu macalinkaa buriyay ishiisa macalinkaa yeeshay. Aniga waxaan dhahay kan igu soo fiiran inta macalin loo burin doono hana soo fiiran. Aniga Postecoglou waa imaanaysa, markii baa lagu cunay. Siin Dinji ma lahaa, asagan waa lagu cunay. Hadda mid kale kan waa lagu cunay, majoogaa kan asagana Serie B inuu u laabtaa. Alla dadka dhan soo war kooxdaas marka hore dadka waa jeclaan. Hadda bahda football kooxdaas adduunka waa neceb, sababtoo ninka iskale waa ninkii birlow eh waay. Dhalada meesha saaran iska jibina mararka qaar. Hadda kooxda Serie B ka carar waay. Allah haddii Serie B u laabataa ha ka xaabi, waa kaasahay dulligaas uusta buuran leh. Intaa waaye. Marka ninkaas kibirkiis wuxuu gaarsiiyey In hal xil ciyaareed afar macalin loo isticmaalo, still system weli waa dheeryahay, kan xitaa soo socdo in lagu cuna laga yaabo. Marka 18 milyan oo qarash ayaa kaga baxay ciirinta keli marka runtii ciyaartooyda, halka sanadka hore ee jooga marka runtii kaalin saddexaad. Sidoo kale ninkii ahaa Darwin Núñez taariikha ku dhacday, squadka Saudi Pro League waa laga saaray ninkan maadaama Karim Benzema uu imaaday. Adiga waxaa la dhahay Champions League asi la iska dheelal, adiga horyaalkan afariis kaga baxa, adiga u kaadi, squadka waa laga reebay Benzema awgiisa. Marka Núñez xaaladda ku adag. Núñez suuqii markuu xirmi rabay Fenerbahce ku biiri rabay, laakiin heshiiska runtii ba u burburay oo markaa wax macquul ah uusan noqon. Intaa waay ninkii ahaa Thomas Tuchel. Ingiriiska waa xulkeyga labaad, waa aniga Spain aan wataa, asaga labaad waay. Thomas Tuchel waa loo reeqay xogtii hadda heeni mooye, ninka toddoba kulan oo xiriira wax gool lama dhalin kooxdiisa. Iska dhaaf in laga badiyo waxaase. Thomas Tuchel weliba xitaa inay sideed kulan tacbayna, laakiin hadda xulka maalmaha ma la dheel mogta, waa iloobay. Sagaal kulan miya ma sideed kulan miya ma sideed kulan taarajayno, 8 ilaa 7 kulan ninkan ma laga badin, wax gool ma la dhalin, waa wax igu yaab badnaa waay. Marka ninkan waa loo reeqay, qandaraaska ayuu kordhiyey ilaa iyo 2028 uu gaarsiiyey. Ninkan waa taagnaa ka hor maalinka ninkan xulka loo dhiibay, wuxuu dhahay World Cup inaan keena rabaa. Xulkan 60 sano wax koob kumuusan guuleysan. Markuu dhaha World Cup qaada, anigu asaga qosli walow ninka waa qaadi karaa hadduu saan ku socdiyaa, waa qaadi karaa, ciyaartooydu tayo leeyihiin, asagana caadi maaha. Hadda marka ilaa iyo 2028 la gaarsiiyey, wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaan doonayaa in xulka England aan sharafkiisa soo celiyo oo aan World Cup qaado, ayuu leeyahay Thomas Tuchel. Muxuu ninkan macallin fiican, macallimiinta aaminsan oo ku jira ninkan, inkastoo wayihiisa kooxda Chelsea Bayern uusan ahayn mid wanaagsan. Chelsea wuu wanaagsanay, xitaa jambo u qaaday, laakiin iyaga markaa runtii fahmi waayey. Sidoo kale ninkii ahaa Pep waxaa hadalkiisa ka dhaminaya maadaama Magiu iyo balaayo inay isugu yimaadeen center back, right back oo booslaan qof loo waayay inuu ciyaarsiin doono aan ka baqaa Cabdiqaadir Khusanov. Hadda wuxuu la mataqaanaa, waxaan arkay dhowr daqiiqo oo Khusanov yani ciyaara right back, isla markii isaga wuxuu xasuusiyey prime Kyle Walker ayuu xasuusiyey, xooga, xawaaraha, dhiiranaanta, kalsoonida, counter-attack. Marka Pep wuxuu leeyahay ninka prime Walker ayaan ka dhex arkaa. Marka waxaa laga yaabaa Cabdiqaadir Khusanov in booska loo horiyo, sababtoo ah meeshaan Gvardiolkiya hadda aba saan fikirayo oo laba maalin waxba cunin, waayo Magiu looma dhawaan karaa saaxiibyaalo. Intaa waay. Ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu ka hadlaya Rodri, wuxuu dhahay Rodri isaga runtii heerkiisa ugu fiican leh wuu gaari doonaa dhammaadka xil ciyaareedka, sidoo kale kan dambana wuxuu noqon doonaa mid top ah ayuu markaa runtii uu leeyahay. Laakiin hadda Rodri xogaay yani miskugu yara aadan ayuu dhahay ninka ili marka runtii Pep Guardiola. Sidoo kale saaxiibyaalow, ninkii ahaa Roy Keane, aabbaha dhaliisha, Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi qofka markuu wax qabto, xitaa hadday shaqadiisa ahayd, haddii aad dhahdo keliga wixii aad qabat ama wixii shaqada aad qabatay aad qofkaas, wuxuu yidhi maada dhiirigelin. Hadda ninkan sidii uu leeyahay fiiriya. Roy Keane wuxuu dhahay Sesko goololintiisa waa inaysan noqon wax lala yaabo, only shaqadiisu qabsata kulaha. Biniaadankana waxaa runtii ma fiicna. War qofka xitaa tan tusaale xataa ha idin noqoto, maqaayad haddii ani maanta aan tago, maqaayada maanta aniga ma tuugsano, lacagta anaa baxsanayo, cunto markaa maqaayad maanta aniga ka cuno, kabalada ii shaqeynayo, wax kastoo ii soo waxaan dhahaa waa maasanta saaxiib qaali, thanks my brother, Allah ku sharaf aa dhahaa. Waay u dhahaa asaga shaqadiisa waa lacag ku qaadanayo, anna waxaan tuugsano lacagteydii waay. Marka qofka xitaa marka runtii asi niyadiisa u tahay shaqadiisa, waxaa waa runtii waa kusii dhiirigelisay, maxaa wax buu kaa faa'iidaa, at least qalbiga u qaba waay. Laakiin qofka markaa dhaha wixii aad mudnan la samaysay, qofkaa runtii maada wanaajin. Sidoo kale ninkii ahaa markaa runtii Lamine Yamal iyo kooxda Atletico shaqo gaara taal. Aniga baarkii waxaan ka fikirayay, hadda shaqo kale ay soo baxdo. Yamal rikooraan ka hor istaagi rabaa. Lamine Yamal shan kulan oo xiriir ayuu kooxda Barcelona gool u dhalinayay. Haddii lix kulan oo xiriir oo kulanka caawa ku jiro, kulankii saddexaad hadduu gool dhaliyo, taa waxay noqon doontaa marka ugu horeysay ayuu samayn doonaa. Okay, tan iyo markaa Andre Lionel Messi ayaa markaa qofka ugu dambeeyay sameeyey. Wiilkan da'diisa iyo waxa uu sameynayo joogteyntiisa, yarkan waa la yaabaa saaxiibayaal, pressure ku xamilayo. Hadda waa kaas, rikoor ayuu qarku saaran yahay, laakiin rikoor qarku saaran yahay maxay tahay meesha Atletico la dheelayo caawa jab weyn noqon doontaa hadduu Yamal gool iga dhaliyo oo laga sii badiyo. Marka waxaan rajeynaya at least hataa haddii barkii badinayso Yamal rikoorkan, waayo ninkan shan kulan soo rafaada inaa dhantaala rabaa no. Marka waxaan rajeynayaa Yamal inuusan markaa runtii gool dhalin saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Real Madrid saaxiibayaal dhibaato badan ka taagan dhankan right back, midna da waaye, midna waa iska niijibsan, saan waaye, saan waaye. Waa ninkan ay leeyihiin Alexander Arnold waay ishii Liverpool ninkan haysta, asaga dhan waa dansaya. Hadda marka Real waxay ku taamaysaa in right back xoog leh oo khatar badan ay keenaan. Weliba Ashraf Hakimi ayay short listooda ku darsadeen, xitaa firimbiga Liverpool. Marka aan ragga waa walayaa saxbeelo, waxay kaftama ciyaartooy waaweyn lay kaftamayaanba, ciyaartooygan ama heli weysiin waxa maba ka fikirayaanba. Real dhib badana Real marka ciyaartooy right back oo khatar badan inay keensan ayay doondoonaan. Sidoo kale ninkii ahaa Wayne Mark Rooney Doodii Ronaldo iyo Messi ayuu soo laabay, horteeda soo dhigay. Wuxuu dhahay Messi waa sixir, waa magic. Ronaldo wuxuu yidhi mashiin waaye. Intaa marka hanooga kaato yiri labada marka doodooda. Sidoo kale saxbiyaalow, ma ogtihiin taageerayaasha kooxda Barcelona imtixaanka ugu weyna noloshiina ayaa mari doontaan? Imtixaankan ka weli ma arkin taageerayaasha kooxda Barcelona marka laga soo taga Pedri, adduunyada Ilaahay Yamal ay ugu jecel yihiin. Xitaa waxaan isleeyahay armin Pedri Yamal ka jecelina isleeyahay waay. Messina waa midka adduunka ugu jecel yihiin, waa raadina Yamal ugu jecel yihiin ma okay. 45 maalmood kadib finalismka ayaa la dheeli doonaa, Argentina vs Spain ciyaari doona. Su-aasha marka meesha taagana waxay tahay, yaa rabtiin inuu koobka qaado? Ma wiilkiina hadda u ciyaara kooxda Barca aad jeceshihiin, wiilkiinii waay iyo aabihiinii hore ee Andre Lionel Messi? Ergaas waa qaldiha meena gaalna abiin ku tilmaam, cafwan. Hadda bal ka warrama saxbiyaalow, ma Messi oo aad taageeri jirteen oo u dhiman jirteen miyaad la jiraysiin, mise Messi aad weji u bedelaysaan, wiilkiina taageeraysa? Marka taageerayaasha kooxda Barca, bal midda soo kala saar. Bal finalismka ku dhahay Argentina iyo Spain ciyaaraya, ma waxaa rabtiin koobkan inuu Yamal guuleysto mise waxaa rabtiin inuu Messi guuleysto? Hadda kala baxa iyaga hadda isku jawaab. Markaan bal arki doonaa wax markaa runtii dhici doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, meeshaan kuu sheega waa tanaa, meesha lagu kala baxay waa tanaa, meeshii gaalada waaweynka ay ku kala bixi lahayn halkan waaye. Meeshii gaalada waaweynka ku kala baxayn iyo meeshii lagu kala baxay halkan waa saadaya kuu sheegay. Okay, shanta kulan ee xigta ee ciyaari doonaan kooxda Manchester City iyo shanta kulan ee xigta ee ciyaari doonaan kooxda Eliya marka saxbiyaalow ee Arsenal waa kuwana, waa lagu kala baxa halkan. Kooxda Manchester City kulankeeda koowaad waxay la ciyaaraysaa Newcastle oo ku jirta kaalin 10aad. Newcastle yaa waay, ma kaftamayaan, derbi kale horyaala kooxda Man City hadday rabaan horyaalkaas. Horyaalaa rabaa, ciyaar ma horyaalka. Leeds United, Chelsea iyo Liam Rosenior oo dhag la qabta aan lahayn, waa raggii soo cadaab, waa ragga ma kaftamayaan, iyagana iska jira. 15aad ku jira Serbia ka carar waay. Dominic Calvert-Lewin xertiisa waay, Serbia ka imaan, Serbia ka noolaa ma rabaan. Haye, Nottingham Forest, abo abo, hadda Arsenal weli ma fiirin, laakiin saaxiibayaal baxri ay ku jiraan kooxda Man City. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Leeds United kooxaha adoo horyaal qaaday raba adduunku neceb yihiin. Kooxaha waxay jecel yihiin in la ciyaaraan kooxaha 10aad ku jira iyo kooxaha 12aad ku jira, kuwaasay jecel yihiin la ciyaaraan, kuwaas normal waayo. Laakiin kuwa horyaalka kula raba iyo kuwa Serie B cararka wax ugu xun labadaas waayo. Bal hadda meeshaan fiiri, markuu la ciyaaro Pep Guardiola Newcastle uu meel soo saaray, Newcastle caadi u dhib badanta markuu meel soo saaro. Wuxuu la ciyaaraa Leeds United, okay, 15aad ku jirtaa. Wuxuu la ciyaaraa Nottingham Forest, 17aad ku jirtaa. Haddii bay cabsanayaan Serie B ka cabsanayaan. Burnley kuwaas already waa baxeen, iska dhaaf, Serie B way kuwaas iyo Crystal Palace xoogaa waa iska runta kuwaas iyaguna adeegii. Marka Man City shanta kun kuwaas sugayso. Okay, horyaalka 12 kun ka dhiman. The Gunners Arsenal, Brentford shinida caawi la leelayaan, waa adag yihiin kuwaas. Wolves 20aad ku jiraan, Serie B ka carar waaye iyagana. Tottenham Serie B ka carar tuweyn waaye abaa oo macalinkoodii buriyeen. Warniyo labada kooxood waxaa umalaysa inay siman yihiin, calafaa la wada cunaa Allah. Laakiin Arsenal baxri ku jiraan, Arsenal baxri ku jiraan. Brentford shinida oo dhib badan oo todobaad ku jiraan oo kooxaha weynka la xisaabtamaan, caawa waraab suga ko. Haye, Wolves Serie B ka carar, Tottenham oo Serie B ka carar had macalin soo wadato oo inay Serie B u laabtaan ka dhimanayaan, iyo Chelsea oo top four rabaan oo jambo rabaan oo Liam Rosenior u wataan oo weliba Arsenal xarash u hayaan oo home away la soo maray. Khaasatan Liam Rosenior waa macalin kali ka badiyay waayo. Arsenal wax badan arkaa aniga. Arsenal kulmada Arsenal qaar kamid ah dhuuq doon Arsenal iyo Brighton afar biyood, taas shacab waaye, waa dili kartaan kuwa Brighton iyo waxna shacab waaye. Laakiin Chelsea iyo Tottenham waaba kulamada City. Waxaa isleeyahay rajada ku jirta maxaa waa raggan lix dhibcooda laga sareeya. Haddaa soo xasuustay ilaan Pep Guardiola waxay ogyihiin in Tottenham iyo Chelsea isugu xigaan aboota isheeda ee marka iyadii dhihi jirta. Bal arki doonaa kulan waxa dhici doona kule. Arsenal haddii intaa fakadaan koobka fartaha laga saar markaas xabyaalo waa hawl kaloo meesha taalo. Sidoo kale kooxda Barca shaxdan ayay caaba kusoo gali karaan maadaama uu ku maqan yahay Rashford iyo Pedri iyo sidoo kale markaa ninka Elin Rafinha. Goosha waxaa ku jira Joan Garcia, kana mashiin waxba aan laga dhalin karin. Pau Cubarsi, Eric Garcia, Jules Kounde, Balde, Casado, Frenkie de Jong, Olmo, Lewa, Yamal iyo Fermin still kuwa khatar badan saxbiyaalo balaayadan. Bal waa arki doonaa wax markaa runta dhici doono hadduu markaa runta Ilaahay. Sidoo kale saxbiyaalow, intaa markay xaaladda marayso, Wayne Mark Rooney 15 sano ka hor bicycle qurux badan dhaliyey. Goolka ilaa hadda waa mid kamid ah goolasha ugu qurux badan ee taariikhda horyaalka Premier League laga dhali waayo.
Ilaa hadda goolka runtii markaan waa la iloobi lahaa saxbeelo, markaas runtii waa la soo xasuustaa ninkii ahaa Paul Scholes. Jawaan ayuu ku soo riday kubadda cagta, waxay tahay wixii gudi wixii gasho dhan jawaan lagu soo afka ku soo xiro agteena soo dhigay. Waa kana fiir, Paul Scholes wuxuu yidhi kubadda cagta mid cajiib waay, lama saadaalin karaayo. Liverpool markay ku guuleysteen horyaalka waxay suuqa markaa runtii geliyeen 450 milyan ayay suuqa geliyeen, iyagoo damaacoodu ahaa in ay 5 sano soo aadan gumaystaan horyaalka Premier League. Cid kasta saasay u malaynaysa, laakiin maxaa dhacday? In hadda xaaladda ku aragtay ay rabaan weli inuu soo baxaan Champions League. Footballka iyo noloshaba isku mid waaye. Nolosha adoo ka quustay oo isdhahday no no waxaan wax suurtagalaa ma xaaladda kuwa adoo isdhahday ayuu Ilaahay meel kale farajkaaga furaya. Adoo nolosha kuu fadhisaa leed alle sanadaha soo aadan way fadhinaysaana, hal mar nolosha kaa qaldamaysaa. Soomaa arka nin ganacsade u fadhiso oo nolosha fiican isaga nool, dadka dhihi jiray ninka camal gorbay noqonaysaa, hal mar hantidiis dhan weynaaba waa waalinaa ninka. Ilaahay marka nin nolosha noocaas oo Ilaahay kama kala saxeer dhammaantiin amiinta markaa hala soo qoro. Adduunkan inta la saarnaana iska yar saxeer wax yar wey ma adduunkan qof 1000 sano joogin maartay, 1000 sano waqtiyadan dambe sanad ma aragtay weli ma arkaysa. Qofka ugu badan 100 sano waaye. 100-kaas sano xitaa waxaa waaye 70 ilaa 80 sano kamid ah waa intuu roon yahay, 20-kaas sano kala sariir sariya ama waa lala tacaaluyay. Nolosha dhabta waa dambeysaa, yaa lagu gaadin my brother master isticmaal 20 iyo hadda waxaan jira aniga labadii kulan dhashtay xilliga Cabdiqaasim la dooranay, 26 years old isa jira hadda aniga hadda ii gashay 26 sano. Waxay ila tahay maalmo ila tahay goormay soo gaaray 15 ka mid ilmaha iska aniga. Haye, waqti hadda fiiri, 4 sano kadib taaga beelihii aaba 30 jir noqonayo. Okay, so marka waqtiga saaxiibayaal wuu ordaya. Cunuga shan dhashtay ayaa hadda waxaa laga yaabaa inuu 7 sano, 8 sano karanto u jiro. Cimrigeena saas uu ordaya. Hadda waqtigaas kom hadda 20 sano kadib, hadda 20 ma jiro, 46 jiraa noqonaya 20 sano bis kadib. Ay nin weyna. Marka niyo nolosha ma la saadalin kara saaxiibayaalow. Intaa waayo asxaabteena qaaliga, marka aad ayaan mahadsantihiin. Waxaan markaa diyaarsanaya muuqaalkayga halkaana kusoo koodu ila rado. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gobol barta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela